Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si rasmiya ugu soo gabagaboobay shirweynihii saddexaad ee u socday 10-ka maayir degme ugu waaweyn dalka Somaliland, islamarkaana hore ugu bahoobay dalada horumarinta dowladaha hoose magaceeda loo soo gaabiya loo yaqaano Alkasal. Waxaana munaasabadii xidhitaanka shirkaasi kasoo qayb galay saraakiil ka socota ururka dowladaha hoose Geeska Afrika iyo Tanzania. Waxaana munaasabadii xidhitaankaasi iyo qodobadii shirkaasi kasoo baxay faahfaahin ka bixiyey maayirka maayirada dalka, islamarkaana ah duqa caasimada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko.
Iyada oo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka la iskula qaatay ahayd doorashadii, constitutionkii oo loo codeeyey, muxuu ahaa qorshihii 4ta sano ee waxqaba dowladda hoose. Waxaa la isla qaatay 2014-ka in 2da kilomitir ee Ceergaabo magaalada gudaheega ka sameynayso dowladaha hoose $50,000 ka qaataan. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool reer Somaliland oo dhan, $1 ood waddada Ceergaabo ku darsataa waa national issue.
Waxayuuna dhinacooda halkaasi ka hadlay madaxda ka socota ururada dowladaha hoose Geeska Afrika iyo Tanzania, Master Eleta iyo Elega, ayaa dhinacooda bogaadiyey hogaanka sare dalada Alkasal, waxaana ay sheegeen inay xidhiidh wada shaqeyneed ay leeyihiin dalada Alkasal iyo ururka dowladaha hoose Geeska Afrika iyo Tanzania. Waxaana ay sheegeen inay mataaneyn doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Caruusha iyo weliba magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Berbera iyo qaar ka mid ah dalka Tanzania.
They represent the people of Somaliland. Congratulations. Bless Algesa. God bless local government. God bless Somaliland. God bless East Africa and God bless Africa. Asante sana. Thank you so much.
Si kastaba haatee, shirkan oo afartii cashay ugu dambeeyey ka socday caasimada gobolka Sanaag ayaa noqonaya markii ugu horreysay ay 10 maayir degmo ay isugu yimaadaan caasimada gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.